Kulan ay isugu yimaadeen foolaadka gabdhaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayna soo qaban qaabisay guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle ee gobolka Banaadir Farxiyo Xasan Dhegey, goobjoogna ay ka ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxiyo Cabdirashiid Cabdi, ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka Goodir Mool ee magaalada Beledweyne. Kulankan ay gabdhuhu isugu yimaadeen ayaa waxaa looga hadlay sidii gabdhaha gobolku uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee degan deegaano ay ka jirto biyo la'aan baahsan. Kulanka waxaa furay guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle Farxiyo Xasan Dhegey oo ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay in gabdhuhu qayb weyn ka qaataan biyodhaaminta, iyadoo xustay deegaano ay maalmihii lasoo dhaafay ka samaysay biyodhaamin.
Aniga waxaan ahay guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle gobolka Banaadir. Meeshaan waxaan ku joogaa safar. Waxaan maalin dhaweed soo maray oon soo indhi-indheeyay gobollo ka mid a, degmooyin badan oo ka mid a gobolka Hiiraan ama tuulooyin aanba dhehee. Runtii meelahaas aan soo maray waxaan kusoo arkay waxyaabo dhib badan, maxay aheeday in laga dhaydhiyo ay u baahan qofka islaamka ah oo maxay aheeday jir damqada leh. Waa meelihii ugu darnaa ee colaadihii faraha badnaay ee isku soo daba mareen. Maxaa la yidhaahdaa, kaba soo qaad meel waxaan tegay la yidhaahdo Inabaal oo runtii aad u dhibaataysan, ceel biyood aan lahayn. Waxay ku noolaayeen dadkaas waxay aheeday baraag, yacni sanadkii mar markuu roob do-o ilaa sanadka kale ay ku sugaan. Waad ogtihiinoo ilaa dhowr bilood, 9 bilood miyaa mise 8 bilood almost, wax haba yaraatee rooba kama di'in. Wixii galayna waa wax la dhammaaday. Meeshaas waxaa kaloo kusoo arko ugu dhibka badnaaya waxaa ka mid a guryihii la gubay ay nimankii cadowga ahay gubeen. Haba yaraatee cid ka turjuntay oo dadkaas gadaal u fiirisay ma jirto, hadday tahay xag dowlad iyo xag maxaa la yidhaahdaa state iyo hadday federal tahayba. Dadkii meel cidlaahay fadhiyaan. Dadku wuxuu ku nool yahay waxa waaye biyo iyo wax la cuno baada. Runtii cunto la-aan waxaan u malaynaa dhowr beri waa lasii noolaan karaa, laakiin biyo la-aan lama noolaan karo. Horta marka koowaad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala warsanaynaa inuu gacantiisa ku dharjiyo, asaga gacantiisa lagu dhargaa. Tan xigto, walaalaha muslimiinta ah waxaa laga rabaa caawinaad, inay iscaawiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi markii adinka aan isku naxariisataan aan adinka aan anna idiin naxariisanayaa. Maadaama uu Ilaahay saas yidhi, dadka naxariisaa looga baahan yahay. Annaga hadda markaan soo marnay, waxaan soo marnay maxaa la yidhaahdaa, meelahaan soo marnay waxaa ka mid ah ilaa 3 meelood oo wax yaroo biyo dhaamina aan ka sameynay, sida Inabaal oo kaleeto, maxaa la dhahaa, Nayracad iyo Gadow Weyn meel la dhahaayo. Meelo kaleo hadda way jiraan oo Buquro hoos tagto, hadda weli aana soo gaarin laakiin lagu maqan yahay. Runtii waxaas waxba kama tarayaan, waa dhiig joojin, yacni dad la yiri aaday u dhibaataysan yihiin oon darteed. Waxaas waxaa la baxay walaalo muxsiniin hajeebkooda laga soo bixiyey. Wuxuu galabta marka aan isugu imaanaa waxay tahay wacyigelintaas iyo sidii aan u caawin lahayn walaalahaas dhibaataysan ama aan uga qayb qaada lahaynay in uun dadkaas qof kasta waxay u awooddo ay maxaa la yidhaahdaa hal booyadoo biyaaba Allaha ka dhigay ay ku caawiso.
Madaxa maaliyadda gabdhaha Xawaadle ee gobolka Banaadir Hodan Muumin Muudey, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Moqokori Fahmo Maxamuud Cawaale iyo qaar ka mid ah gabdhaha kulanka ka soo qayb galay oo hadlay ayaa dhammaan isku booriyey in ay gabdhaha gobolku u istaagaan caawinta walaalaha ooman.
Galabta meeshaan waxaan isugu nimiday arrin yar oo khayr ah, qofkii maanta ka qayb qaadatana Ilaahay uu ajir ugu bedelaayo. Waxyaabaha ajirka laga helo kuwa ugu muhiimsan oo ah in maxaa la dhahaa biyaha qofka markii uu ooman yahay waa garan kartaa, hooyo ilmihii ay ka ooman yihiin meel ay maanta uga doontana aanan lahayn, waddankiina uusan roob lahayn, caawinta intaas leeg ay u baahan tahay. Marka u horeysa waxaan leeyahay Allaha subxaana wa tacaala ha caawiyo, Ilaah baan caawimaad ka sugaynaa, roob kheyr qabtana Allaha siiyo ummadaas. Marka xigto waxaan leeyahay walaalahayga gobolka Hiiraan, reer Hiiraan, waxaa reer Hiiraan waxaa lagu ogyahay deeqsi, kalama haraan, way istaakuleeyaan markaste.
Marka dadkaas walaalaheena waxaan idinka codsanaynaa in aad nala caawisaan, annagana intii karaankeenna ah in aanan ka harin oo aan idin garab taagnaano hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Walaashay Farxiyo ayaan aada ugu sii mahad celinayaa oo walaalaheed dhibaataysan inay nagu baraarujiso halkaan noogu wacday. Mahadi korkeeda ha ahaato, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii uu iscaawiyo oo istaakuleeyo. Ilaahay hanaga dhigo. Diyaar ayaan u nahay inaan walaalaheena dhibaataysan aan garab istaagno. Ilaahay ayaana ugu mahad celinaynaa.
Halkaan loo yimiday waa tabarucaad. Tabarucaaduna waxa waaye, mataqaanaa, dadka sida dadka hadda aad la socotaan, maanta roobka ayaa waddanka ku diin. Dhibaato ka horeysay oo hadda mataqaanaa jirto oo saa'idna ma jirin. Colaadii markaa kasoo gudubnay, alxamdulilah, dad sanka laga hayo oo sanka u furmay ayaa noqonay markii annaga mataqaanaa qawaariisha Ilaahay naga dulqaaday. Maxaan ku sheegay, laakiin hadda waxaan mataqaanaa yaro ka caawinaynaa waa culays sanadkan oo roobka gaabtay. Waxaana ku Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi: "Isu naxariista, dabadeed ayaan idiin naxariisan doonaahe." Inaan annaga marka intaas yar oo ama biyo yar loo baahan yahay ama baad yar loo baahan yahay, dadkeena ay isdhex galaan. Aniga hadda tusaale ee kula hadlaa, lacag ma lihi, lacagna ma haysta, laakiin haddii maanta la yidhaahdo hal hal dollar ha lasoo aruuriyo iyo wax u dhow, aad baan uga qayb qaadan karaa.
Waa taageersanahay shirkaan, aad iyo aad oo noo anfaca inaan walaalahayna u tabarucaadno, oon garab istaagno, oon hiil iyo howlo garab istaagno, oo agoontii naga dhimatay agoontayni aan garab istaagno, aan dadkeen dhammaanteed garab istaagno, oon oonka la qaybsano, oon baahida la qaybsano, oon qoraxda la qaybsano. Dhammaan waan soo wada dhaweynaynaa.
Waxaa laga cilaamiyey oo meeshaan laga hadlay waa tabaruxaad. Tabaruxaadda waa wax jira, waa wax loo baahan yahay, waa baahi ka jirta waddankeenna. Inta hadda aan soo marnay oon Farxiyo dadkii la soo socdaan ka mid ahay, ilaa iyo hadda rabta aan fadhiyo ayay isoogu caayeen si wax anigu aan biyo qaas ahayo ambase maxaan ku oraadaa hay'ad aan horjoogo u ahay. Waxa ka soo hadal siinaana kulley waa xanuunay arkeen iyo oon haayo xoolahoon gaarin meel alla meeshii loo roob biyo loogu dooni lahay, oo ayaga naftarkooduba ay maanta ayna daaw qabin oo macluul hayso.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxiyo Cabdirashiid Cabdi oo garab istaag iyo la shaqayn u muujisay guddoomiye Farxiyo, tibaaxdayna siday kaalin weyn uga qaadan doonto biyo dhaaminta loo sameynayo walaalaha ooman.
Waxaa ogsoonahay geyga Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Hiiraan, inay abaar jirto, si mar hore iyo mar dambeba loo baahiyey oo wasaaradihii ku shaqada lahay ay usoo bandhigeen xaaladaha jiro. Annagana aan ognahay inuusan di'in roobkii sanadkan la sugaayay. Waxaan dhahayaa Farxiyo, safarkaagii u kuurgalidda xaaladda gobolka Hiiraan waa kaaga mahadcelinaynaa. Farxiyo waxa ay tagtay isbitaalka degmada Maxaas ayadoo geysay agabkaas oo inta ugu badan loogu adeegi doono haweenka iyo carruurta degmada Maxaas, ayadoo la ogyahay xaaladaha lagu jiro, isbitaalka degmada Maxaas gabagaba yahay oo mar dhow la rajeynayo in xiriga laga jaro oo ay tiimkii Damal Caafimaad ay shaqada wadaan oo dhaqaatiir ay joogto, in qalabkii saalada la keeno, ICU-gii la diyaariyo. Waxay noo tahay ka urur haween ahaan gobolka Hiiraan farxad. Tiimkii barnaamijkaas kasoo shaqeeyey oo keenayna waxaan leenahay jazaakallah, waa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad noola dareenteen xaaladaha jira oo caafimaadka ah oo ugu dhaqsiyada badan aa ugu soo jawaabeen, iyadoo shaqooyinkii qaar ay socdaan oo Damal Caafimaad gobolka Hiiraan inta badan 99% oo hirgalay. Farxiyo, waxaa ku dhahayaa kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Farxiyo, waxaa kaa rajaynaynaa intaas iyo in ka badan, maadaama hadda abaare ay jiraan oo biyo dhaamin loo baahan yahay, aysan awoodin gabdhaha reer in biyo ay dhaamiyaan, in ilmihii haayaan, in xoolihii la raaco, duruufo iyo ciidan xumada ka jirtana aan ognahay. Waxaa diyaar u nahay in aan qareemid sameyno oo loo qareemo dadkaas si ay biyo u helaan, si ay xoolahoodii ayaga ay u kala bad qabaan oo caafimaad. Haddii biyo la'aan imaado, caafimaad daraa imaadayso, tabar daraa imaadayso, cudurraa imaadayo, xanuunaa imaadayo, gaajaa imaadayso. Ayadoo intaas laga duulayo, waxaa diyaar u nahay wasaaradihii ku shaqada lahay iyo hay'adihii ku shaqada lahay, hadday noqdaan maamulka gobolka Hiiraan, Walba xafiiska u